Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsali allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigaana waa darsigii lixaad ee maadada naxw sarf. Wuxuu xiriir la leeyahay oo ka mid yahay qeyb ka mida darsigii hore oo ah almustathna. Kan waxa la yahay almustathnaa bigayri wa siwa. Darsigii hore waxaan ku soo qaadanay xukmu almustathnaa biilaa. Halkaana waxaan ku qaadanayaa almustathnaa bigayri wa siwa iyo weliba khala iyo cadda iyo xaasha. Waa isimka lagu soo reebto hayri iyo siwa. Hayru iyo siwa waxay ka mid yihiin adawaadka istinaaga oo wax lagu soo reebtay ka mid yihiin, laakiin labadoodu xagga camalka iyo shaqada waa iskaga mid. Waxay ku kala duwan yihin lama arko, isku sibay u camal falaan una shaqeeyaan. Keliya waxay ku kala duwan yihiin hayru xarakadu waa ka muuqan karta haddii la kor dhigo, haddii la godo, haddii la hoos dhigo. Amaa siwa maxalka ayay ama mansuub ka noqonaysaa ama majruur ka noqonaysaa ama marfuuc ka noqonaysaa. Alqaacida haddaan u nimaadno, waxaa la yustathnaa bigayri wa siwa. Waxa lagu soo reebtaa hayri iyo siwa, waxbaa lagu soo reebtaa. Fa yujaru lismu aladii bacdahumaa, isimka labadooda ka dambeeya, hayru iyo siwa, isimka ka dambeeya waa la hoos dhigaa bilidaafati, idaafa lagu hoos dhigaa. Isimkaas waa isimkii mustathnaa ahaa. Mar haddii hayr iyo siwa la isticmaalo, isimka ka dambeeya ayaa mustathna ah. Mar walbana wuxuu noqonayaa majruur bilidaafa ayuu noqonayaa. Yustathnaa bigayri wa siwa, waxa lagu soo reebtaa siwa iyo hayru. Fayujaru lismu aladii bacdahumaa bilidaafa, isim ka dambeeya labadooda waxaa lagu hoos dhigaa idaafa. Wa yahbutu lahumaa, labadooda oo ah hayru iyo siwaana, waxaa u sugnaanaya min anwaaci alicraabi, noocyada icraabta, maa habata lilismi aladii bacda ilaa, wixii u sugnaaday isimkii ilaa ka dambeeyo. Hayru iyo siwa ayaga oo adawaadka istinaaga ahna ayagaa la icraabaya, oo waxaa loo icraabayaa sidaan u icraabi jiray isimkii ilaa ka dambeeyey oo mustathnaa ahaa. Oo muxuu ahaa? Haddii mustathnaa minhu joogo, hadalkuna muhbat yahay, waa waajibu nasbi. Haddii mustathnaa minhu maqan yahay, hadalkana nafyi uu galo, waxa weeye laba icraabood baa kugu bannaan: annasbu cala alistithnaa iyo an yatbaca almustathnaa minhu fii icraabihi. Midda saddexaadna waxa weeye waa marka mustathnaa minhugu maqan yahay oo waxaa loo icraabayaa xasba maa yaqtadiihi mowdicuhu fi tarkiib, hadba sida uu keenayo mowdiciisa tarkiibka uu kaga jiro. Alamhila haddaan u nimaadno, mithaalka koowaad waa kaasa. Waxa weeye wuxuu noqonayaa qaybta mustathnaa minhu joogo ee hadalkuna muhbat yahay oo nafyi iyo nahyi istifhaam midna uusan gelin. Markaasna waxaa waajibi jirtay isimka ilaa ka dambeeya in la kordhigo. Haddana waxaa la kordhigayaa hayra iyo siwa. Waxaa la ittaqadat ilmasaabiixu, layrarkii waa shidmeen, hayra waaxidin, marka laga reebo hal mid. Marka waaxid asagu waa isimka hayra ka dambeeya, waa mustathnaa, mar walbana waa mudaaf ilayhi. Laakiin waxaan rabnaa hayra iyo siwa. Hayra hadda waan kordhignay oo kordhigu waa ka muuqdaa. Sababtu maxay tahay? Almasaabiix oo mustathnaa minhu waa joogaa, hadalkuna waa muhbat oo nafyi iyo nahyi iyo istifhaam midna kuma jiro. Laakiin haddaan siwaa isticmaalo dhahna, maalan ittaqadat almasaabiixu siwa waaxidin, waxaan leenahay siwa maxalka mansuub bay ka tahay, saasaan leenahay. Nambarka labaad, sallamtu cala alqaadimiina, dadkii soo galay baan salaamay, hayra saciidin, saciid maahane. Waa tii horay la mid tahay. Alqaadimiin oo dadka yimid ah waa mustathnaa minhu, saciid oo laga soo reebtay asaguna waa mustathnaa. Hayrana waa adawaadka aan isticmaalnay. Marka hayra waa kor dhignay. Sababtu maxay tahay? Mustathnaa minhu waa noo joogaa, hadalkuna waa muhbat oo nafyi iyo nahyi istifhaam ma gelin. Marka waxaan leenahay sallamtu cala alqaadimiina hayra saciidin. Hayra xarakadii waa ka muuqatay, laakiin haddaan siwaa isticmaalno, waxaan leenahay sallamtu cala alqaadimiina siwaa saciidin. Siwaana waxaan leenahay maxalka ayay mansuub ka noqonaysaa. Qaybta labaad waxa weye waa qaybta uu mustathnaa minhu joogo, laakiinse hadalka nafyi ama nahyi ama istifhaam mid ka mida uu galo. Laba xaalaa kugu bannaan oo ah annasba cala alistithnaa iyo an yatbaca almustathnaa minhu fi icraabihi. Kow waxa weye nambarka saddexaad, maa caada almariida, qofkii xanuunsanaa ma soo booqan, caa'idun mid soo booqda, hayra abiibi, aan dhakhtarka ahayn, ow hayru abiibi, ama aan dhakhtarka ahayn. Labadaba hayru ama hayra. Marka hayra waa garanay oo maxaan ku kordhinay hayra maanta? Mustathnaa minhu waa noo joogaa, laakiin hadalka nafyi baa ku jira. Hayra markaan kordhignay, waxaan ku kordhignay annasbu cala alistithnaa.
Markaan nidhi hayru dabiibna oo hayru aan godnayna, maxaan ku godnay? Waxaan ku godnay mustathnaa minhuga oo caa'id ah. Caa'idkaasaa mustathnaa minhu ah, waa godan yahay, waa faacil wey, asaga ayaan raacsiinay. Nambarka afaraad waxaa leedahay: maa qabaltu, ma aana dhunkan, yadda axadin, qof gacantiis, hayra waalidi, aabbahay aan ahayn, ow hayri waalidii, ama aan aabbahay ahayn. Marka hayra mustathnaa iska dhaafe, adaadka istinaaka isticmaala waa hayra ama siwa. Way kor dhigan tahay maanta, hayra waa la kor dhigay. Sababtu maxay tahay? Qaybta hore waxaa loo kordhigay hadalka mustathnaa minhu waa noo jooga oo waa axad wey. Hadalka nafyi iyo nafyi baa galay. Marka waxaa ku bannaan laba icraabood oo ah annasba cala alistithnaa iyo mustathnaa minhu in la raacsiiyo. Hayra markaa dhahdo hayra waalidii, mustathnaa waxaa nasabta cala alistithnaa. Markaa hayri waalidii dhahdana, axadin oo mustathnaa minhu ah oo majruur ah ayaa raacsiisa wey. Saddexda mithaaloo dambe waxaa looga hadlayaa marka mustathnaa minhugu maqan yahay. Marka mustathnaa minhu maqan yahay, hayru iyo siwa waxaan icraabaynaa mustathnaa minhuga maqan icraabta uu leeyaho kalaan siinayna. Waxay laa yanaalu lmajda, sharafta ma gaaro, hayru lcaamiliina. Hayru waa noo kor dhiganta, ujeeda waa noo godantaa dhila. Laa yanaalu lmajda hayru alcaamiliina, sharaf ma gaaro cid shaqaysa maa cid kale. Marka waxaan leenahay alcaamiliina yay ka mid yihiin? Cidday ka mid ahay waa maqan tahay, ila sababtoo mustatnuhu waa qayb ka mid ah mustathnaa minhuga. Marka waxaan leenahay laa yanaalu lmajda axadun wey hayru alcaamiliina. Axadun oo mustathnaa minhu ah oo naga maqan waa faacil wey. Sidaa daraaddeed hayru asagaan raacsiinay oo waa godnay wey. Nambarka lixaad waxaan leenahay lam yaftaris addi'bu hayra shaatin, waraabihii ma uusan ugaarsan neef ariga waxaan ahayn. Shaatada waxay ka mid ahayd aaway? Waa alghanam bay ka mid ahayd, waa ka maqantaha meesha. Haddii alghanam aan booska keenno, waxay noqon lahayd mafcuulu bihi. Sidaa daraaddeed hayra waan kordhignay wey, hayra saasaa loo kordhigay. Hadday si waa aan soo qaadan lahayna, waxaan dhihi lahayn maxalkay mansuub ka tahay. Nambarka u dambeeya waxa weeye laa tactamid, ha cuskan, calaa axadin, cid ha cuskan wey. Waa mustathnaa minhiga naga maqan, axadin wey, hayr illaahi. Hayru waa la hoos dhigay sababtoo ah mustathnaa minhigu maqan waa axad, haddii la keeno wuxuu noqonayaa majruur. Sidaa daraaddeed baa hayr loo kordhigay. Waxaa leeyahay laa tactamid calaa axadin, waxaa maqani waa axad. Calaa hadda hayri baa noo qoran, laakiin markaan mustathnaa minhu keenno waxaan ku daraynaa axadin. Haddii marka aan axadkaasaan raacsiinaynaa, waxaa leeyahay hayri laahi, hayr illaahi, hayrida waa hoos dhigaynaa. Si waa haddaan soo qaadanana, waxaan leenahay maxalka ayay majruur ka tahay. Asharx haddaan u nimaadno, waxa le ta'amal ayuha aalibu alasmaa alatii bacda kalimatu hayr, kelimad asmaada ka dambaysa kelimadda hayru bal fiiri, fi lamhilati almutaqadima, mithaalada aan soo dhaafnay. Tajidu kula ismin minha, mid walba waxaa helaysaa ism kastoo ka mid ah, laysa daakhilan fii xukmi maa qablahu, xukunka waxa ka horreeya ma soo hoosgelayo. Walidaalika yusamaa, waxaa lagu magacaabaa, kullun minha, mid kasta oo ka mid ah, mustathnaa baa lagu magacaabaa, kalismi aladii bacda ilaa, sida isimka ilaa ka dambeeya oo kale. Undur bacda dalika ilaa kalimatu hayru, kelimadda hayru haddana fiiri, nafsahaa, nafsadeeda. Tajiduhaa, waxaa helaysaa, mansuubatan cala alistithnaa, in lagu nasbiyey istithnaa, fi lmithaalayn alawalayn, labada mithaalo hore, xaythu lmustathnaa minhu madkuuran, asagoo mustathnaa minhuga la sheegay, waalkalaamu muhbatun, hadalkuna uu muhbat yahay oo nafyi iyo nahyi istifhaam midna uusan ku jirin. Qaybta dambe wa mucrabatun, oo qaybta labaadna waxa weeye laba icraabood baa ku bannaan. Qaybta saddexaadna waxaa la icraabay wa mucrabatun calaa xasabi maa yaqtadiihi mawduucaha min atarkiib, waxaa la icraabay hadba sida uu keenayo tarkiibka jumlada ay kaga jirto, fi lamhilati halaaa alakhiira, mithaalada saddexdaa oo dambe. Sababtu maxay tahay? Xaythu lmustathnaa minhu maxduuf, mustathnaa minhugu waa naga maqan yahay. Fa xukmuhaa calaa haada, xukunka markaasoo kale ay hayru iyo si waa yeelanayaan waxa weeye ka xukmi alismi aladii bacda ilaa fi icraabihi, xukunka uu lahaa isimka ilaa ka dambeeya icraabtiisa. Wa kullu maa qiila fii hayru, wax kastoo hayru lagu yidhi, yuqaalu milahu fii siwa, siwaana waa kula mid. Fahumaa mutamaathilaani fi lmacnaa walicraab, xagga macnaha iyo camalka iyo icraabtaba waa iskaga mid wey. Waaya almustathnaa bikhala wa cadaa wa xaasha. Haddana waxaan soo qaadanaynaa waxa lagu soo reebto khala iyo cadaa iyo xaasha. Khala iyo cadda iyo xaasha arrinkooda waa gaar, marna xuruuf jar bay noqdaan, marna afcaal maadiyay noqdaan, hadba wixii adigu aa ka dhigato wey. Alqaacida haddaan u nimaadno, waxaan leenahay yustathnaa bikhala wa cadaa wa xaasha.
Waxaa wax lagu soo reebtaa khalaa iyo cadda iyo xaasha. Fa yunsabu lismu bacdaha, isimka ka dambeeya saddexdaas waa la kordhigaa, mafcuulan bihi, asagoo mafcuul bihi ah, calaa annaha afcaalun. Ayagana waxaa laga soo qaadaya markaa isim kor dhigto inay afcaal maadiya yihiin. Oo yujaru, ama isimka waa la hoos dhigayaa. Isimka ka dambeeya khalaa iyo cadda iyo xaasha waa la hoos dhigayaa. Oo maxaa loo hoos dhigayaa? Calaa annaha axrufu jar, waxaa laga soo qaadanayaa inay tahay xuruuf wax lagu hoos dhigo. Labada xaalo ayaa kugu bannaan. Khala iyo cadda iyo xaasha isimka ka dambeeya haddaa kor dhigto oo mafcuul bihi uu noqdo, iyaga afcaal bay noqdeen. Isimka ka dambeeya haddaa hoos dhigtana, ayagu waxay noqdeen xarfu jar bay noqdeen. Isim ka dambeeyana majruurun bixarfi jar wey. Fain sabaqat maa khala ow cadda, hadday maa laga hormariyo khala iyo cadda, xaashaa kama hormarto. Khala iyo cadda labadaas mid ka mid ah hadday maa ka hormarto, wajaba nasbu, isimka ka dambeeya waa waajib. Macnaha markaa waxay ku waajibaysaa inay afcaal yihiin hadday maa ka hormarto. Sidaa daraaddeed isimka ka dambeeya waa mafcuulu bihi wey. Haddaan u nimaadno mithaalada, waa kuwaan. Waxa mithaalka koowaad wuxuu qadaftu alazhaara, ubaxyadii baan goostay, khala alwarda, ubaxa casaanka marka laga reebo. Khala alwarda, ama waxaa kugu bannaan inaad dhahdo khala alwardi, qadaftu alazhaara khala alwardi. Midaa dhahda saas wey. Haddaad khalal warda dhahdo, ism ka dambeeya kor dhigto, khala waxaa ka soo qaaday ficil baa ka soo qaaday. Cadda iyo xaashana waa la mid, oo waxaa dhigi kartaa qadaftu alazhaara cada alwarda, cada alwardi, qadaftu alazhaara xaasha alwarda, xaasha alwardi. Qaybta labaad u imow, waxaa leeyahay dakhaltu, waxaan galay, gurafa albeyti, qolalka guriga qolalkiisii baan galay, khalaa gurfata annawmi, marka laga reebo qolka jiifka, ow gurfati nawmi, sooma marka laga reebo. Labada xaalaa kugu bannaan inaad gurfada kor dhigto iyo inaad hoos dhigto. Adoo khalaa iyo cadda iyo xaasha haddaad kor dhigto afcaal bay noqonayaan, haddaad hoos dhigtona xuruuf jar bay noqonayaan. Saddex, zurtu, waxaan booqday, masaajid almadiinati, magaalada Madiina masaajidadeeda, khalaa waaxidan, midka marka laga reebo mid, ow khalaa waaxidin, ama mid marka laga reebo. Labada xaalaa kugu banaan. Cadda iyo xaashana waa ku xukunkaas wey. Afar, dabaxa aljazaaru, hiliblihii wuxuu gowracay, alghanama, arigii, khalaa shaatan, hal neef marka laga reebo, ow shaatin. Labada xaalaa kugu bannaan. Qaybta shanaad waa marka ay maa ka hormarto khalaa iyo cadda. Waxaa leedahay qadaftu alazhaara maa khala alwarda, wax kale ma laha, dariiqo kale laguma keeni karo kordhig waxaa ahayn. Qadaftu alazhaara maa cada alwarda, waxa ahayn ma leh. Dakhaltu gurafa albeyti maa khalaa gurfata annawmi, maa cadaa gurfata annawmi. Zurtu masaajid almadiinati maa khalaa waaxidan, maa cadaa waaxidan. Dabaxa aljazaaru alghanama maa khalaa shaatan, maa cadaa shaatan. Wax kale, dariiqo kale oo ku bannaan ma jirto. Asharxu, haddaan u nimaadno sharaxa, waxaa lagu yihi ta'amal ayuha aalibu, ardaygaanow aad uga fiirso, alasmaa alatii bacda khalaa, asmaada khalaa ka dambaysa, fi alamhilati almutaqadima, mithaalada aan soo dhaafnay. Tajidu kula ismin minha, waxaa helaysaa isim kastoo ka mid ah, yukhaalifu, inuu ka duwan yahay, alism aladii qablaha fii xukmihi, isimka ka horreeya xukunka waa kaga duwan yahay. Maadaama uu xukunka kaga duwan yahay, fa huwa mustathnaa, asagu waa mid la soo reebtay, kalismi aladii bacda ilaa wagayri wa siwa, isimka ilaa iyo hayri iyo siwa ka dambeeya oo kale wey. Waidaa ta'amalta awaakhira hadihi alasmaa, haddaad aad uga fiirsato asmaadan gabagabadooda iyo aakhirkooda, fi alamhilati alarbacati aluulaa, mithaalada afartaa hore, wajadtaa, waxaa helaysaa, imaa mansuubatan wa imaa majruuratan, ama waa kor dhigan yihiin ama waa hoos dhigan yihiin. Fanasbu, haddii la kor dhigo, macnaheedu waxa weeye calaa ana khalaa iyo afcaasha kale oo la midka, cadda iyo xaasha, ficil maadi weeye, walismu aladii bacdaha mafcuulun bihi, ism ka dambeeyana waa mafcuulu bihi. Waljaru, haddii ism ka dambeeya aa hoos dhigto, calaa ana khalaa iyo cadda iyo xaasha xarfu jar inay yihiin wey, walismu bacdaha majruurun biha, ismka ka dambeeyana waa lagu hoos dhigay. Wa ayضa idaa ta'amalta hadihi alasmaa, haddaad asmaadaas aad uga fiirsato, fi alamhilati alarbacati alakhiira, mithaalada afartaahee dambe, wajadtaha, waxaa helaysaa, mansuubatan, inay kordhigaya afarta dambe, sababtoo maabaa ka hormartay, wax kama laa hayru, wax kale kuma jiraan. Wasababu fii dalika, sababta arrintaa loo sameeyey waxa weeye, ana kelimata khalaa fi hadihi alamhila masbuuqatan bima, maa baa laga hormariyey, wahiya laa tasbiqu maa iyo khalaa iyo caddaana, khalaa iyo caddaana maa kama hormarto ilaa idaa kaanat ficlan, ficil inay tahay maaya.
Wabidalika yatacayanu, sidaa daraaddeed waxaa waajibaysa an yakuuna alismu bacdaha mafcuulan bihi, ismku inuu yahay gadaashooda mafcuulu bihi. Wa kulu maa qiila fii khalaa, wixii laga yidhi khalaa laga yidhi, yuqaalu miluhu fii cadaa wa xaasha, saasoo kalea la leeyahay caddaa iyo xaashana. Fahumaa miluhaa fi lmacnaa waalcamal, ayaday la mid yihiin xagga macnaha iyo camalka ayay kala mid yihiin. Almunaaqasha. Haddaan u nimaadna su'aalaha, qaybta koowaad waxaa lagu leeyahay: cayin almustathnaa waalmustathnaa minhu. Waxaa magacowdaa mustahnaha iyo mustathnaa minhuga, wa adaat alistithnaa, iyo weliba adaadka istinaaga, fi lamhilati alaatiya. Macnaha jumladii istinaaga oo dhan ka soo dhex saar meesha jumlat listinaa. Mustathnihii gaar u sheeg, mustathnaa minhuna gaar u sheeg, adaat listinaagana gaar u sheeg. Waayo, raqam 1 waxaa leeyahay: zurtu lmuduna shahiira, waxaan booqday magaalooyinka caanka ah, fii Misra, Masr, ilaa Uswaana, magaalada Uswaan la yidhaha maan. Labo, maa saxibanii axadun, qofna ima raacin, fii safari, safarkayga, ilaa waaliduka, aabbaha maahane. Lam yuwaasinii, iima kaalmayn, fii shiddatii, dhibaatada markaan ku jiray, ila alasdiqaa'u, saaxiibadii maahane. Lam yaftaris, ma ugaarsan, addi'bu, waraabihii, siwaa shaatin, neef arya maa wax kama. Saama algulaamu, cunugii wuxuu soomay, Ramadaana, bishii Ramadaan, hayra yowmin, maalin marka laga reebo. Lix, maa akala thaclabu, dawacadii ma aysa cunin, hayra dajaajatin, digaagad maahane wax kale ma aysa cunin. Toddobo, laa yaksibu hiqata aljamhuuri, ma kasbado kalsoonida shacabka, ila almukhlisu, qof daacada maahane. Waaya, sideed, caada aljunuudu, ciidamadii waa soo laabtay, khala almushaati, luglaydii maahane, intii kale way soo laabtay. Qaybta labaad waxa la istuthni, istathni, soo reebo, min aljumal alaatiya, jumlooyinka soo socda, maratan bikhala wa maratan bicadda, mar khalaa ku soo reebo, marna caddaa ku soo reebo. Wadbit ilmustathnaa bishakli, mustathnahana xarakee. Kow, xadara alwaliimata jamiicu alasdiqaa. Macnaha waxaa marna u isticmaalaysaa khalaa inaad isticmaasho, marna caddaa ayaa ku soo reebanaysaa. Ra'aytu, waxaan arkay, axyaa almadiinati, magaalada xaafadaheedii oo dhan. Lix, saddex, saraqa lisu jamiica alxuliyi, tuuggii wuxuu xaday dhammaan ziinadii dumarku isku qurxin jireen oo dhan waa u xaday. Number 4, maa xafidtu duruusa, duruusta ma aana xifdin. Number 5, kullu shawaarici almadiinati nadiifatun, dhammaan waddooyinka magaaladu waa nadiif. Number 6, maa aslaxa najaaru, farayaami, ninkii farayaamaha ma hagaajin. Intaas su'aalood ama lixda ah waxaad u kala dooranaysaa marna inaad khalaa ku soo reebato, marna inaad caddaa ku soo reebato. Darsigeenuna intaasuu ku egyahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.